Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale channelka Aftahan Production, mar kale barnaamij xasaasi ah. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Masjid ku yaala gudaha magaalada Muqdisho saaka salaadii subax markii lagu dukaday wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri kitaabadii leha laga qaado, dhismaha masaajidka intaa ka badan uma sii ogolaanayno inuu masjid sii ahaado. Waa la iibiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa gatay, dhismihii masaajidkana hotel ayaa laga dhigi doonaa. Jameecadii saaka masaajidka ku dukatay waxa ay dadka Soomaaliyeed la wadaagayaan muuqaal ay leeyihiin: "Masjidkeeniyo bye bye, saaka ayaa noogu dambaysa inaynu salaad ku dukanno." Jameecadii masjidka masjidkii bay macsalaameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajid xataa ka fakan maayo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Burburinta iyo dhulka iyo dhacdooyinka noocaan ah bulshada dhagahooda uma roona, laakiin hadduu madaxweynihii u bareeray, maxaa xala? Qofka maanta natiijo ka raadinaya dowladdii masaajidkii saaka albaabada isugu dhufatay oo cagta marisay, maxaynu ku tilmaami karaynaa? Dadka Soomaaliyeed waxa ay marayaan meeshii ugu adkayd, ka dhidhin ma jirto. Shacabkii saaka la barakiciyo qofka hadlaya waa yar tahay, kacdoon shacab ma jiro, mudaaharaad ma laha. Masaajid la burburiyey Soomaalida weli ka aamusan oo reer Muqdisho ah maxaynu ku tilmaami karnaa? Guddi culimo ayaa mar walba hadla, iyagoo codka guddiga culimada dowladda ku hadla. Culimaa udiin Cali Wajiis ka mid yahaa dowladda taageersan. Carar waa kaa wadaadada Muqdisho ee dowladda mushaarka ka qaata masjidkana ka hadlaan. Wadaadka burburinta masjidka maanta ka aamusa, berri ummadda Soomaaliyeed muxuu la hor imaan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan idiin sidaa xilligan arrin aad u xanuun badan, qalbigayga taabanaysa, aan ku faraxsanayn, ka murugaysanahay, loo dulqaadan karin, dhagahaaga u fiicnayn. Aniga inaan sheego aan aad uga yaqiiqsooda, maxaa yeelay kama filaynin. Naxariis daranaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ixtiraam masaajidaa saa kala laayahay, beydkii Ilaahay xataa waa la xushmay laayahay. Madaxweyne mayd canshuuramaa beyd Ilaahay sharfaya. Haddii lagu tartami jiray masaajid baan dhisaya, saaka waxay taagan tahay masaajid baa la burburinayaa. Masjid ku yaalla xaafaddii saaka lagu dheelmaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabkii ka rarayay, ayay saraakiishii ciidanka waxa ay soo galeen masjid ku yaalla xaafadda Kalluunka. Masjidkii jameecadii salaada subax markay gelayeen, askari ka tirsan ciidanka booliiska hor istaagay, wuxuu yiri: "Maanta laga bilaabo masaajidka maba lagu tukanayaba." Laakiin jameecadu waxay ka codsadeen, maadaama salaadii subax la taagan yahay waqtiga Geeska Afrika, salaadaasi subax ay ku dukadaan, laakiin ay diyaar u yihiin salaadaasi subax wixii ka dambeeya masaajidka inay banaanka ka istaagaan si cagaf cagafta Xasan Sheekh Maxamuud ay u burburiso masaajidkaas. Salaadii subax jameecadii masaajidka joogtay muuqaalkan ayay warbaahinta la wadaageen.
Salaad subaxii ugu dambeeyey ayaan maanta ku tukanay masaajidka Kalluunka. Waa ujeediin dadkii oo dhan, Injineer Abshir iyo Cali Xaashi, waa la buuxaa dhammaan. Waxaa leeyahay 30 sano waa ku tukanay masaajidkan. Waxa waaye Ilaahay jamaaco kale ha siiyo, annaga waa nooga dhammaatay.
Qof masaajidkii u turi waaye, qofka naxariis ka sugaya ka warrama, qofka dowladnimo u shinsanaya ka warrama, qofka maanta qabiil Xasan Sheekh ku difaacaya ka warrama, qofka gunno yaroo la siiyo maanta ku difaacaya ka warrama. Masaajiday noo maraysaa, masaajidkiibay taagan tahay meesha aanu maanta marayna. Arag businesskii meel walbuu naga galay, qabuuro hoteelaan ka dhignay, iskool bulusiyo waa soo baabi'inay, lafihii dadkii eheladoodii way la baxeen, qaarkii lala bixi waayena intaan qaadnaan badda ku soo shubnay, waa nalaga aamusay. Mare meel qabuurihii lafihii aanu soo bixinaynay aynan dadka Muqdisho kacdoon ka samayn, maxay kula tahay masaajid? Maxay kula noqonaysaa masaajidka? Muxuu kula noqonayaa marka meeshaas ay alaabtu taagan tahay? Cajaa'ib! Madaxweynihii aad u hamuun qabteen bartaasuu dhigay dalkii. Masaajidaan ka fakerayn, shacab noolaan ka fakerayn, Mid dhintay, muwaadin geeriyooday ayaana ka fakarayn, marxuumkii lasii wado godka la gelinayaana ka fakarayn. Siyaasadii iyo dastuurkiina waa lagu tumanaya. Haddii dadka reer Muqdisho saaka ay masaajid bannaanka looga saaray oo masaajidkii la yiri hotela laga dhisaa, oo saaka qof u hiilinaya iyo meel looga mudaharaadayo iyo dad muslimiinoo masaajidkaasi diiday inay la burburiyo, ka warrama haddii la waayo guddigii culimada aaway? Annagu waxaan mar walba aragnaa Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis iyo aaway wadaadada mar kastaba codka culimada dowladda ka tirsanka ku hadla. Aawen war Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir aawen? Car ha hadlaan, car mid iyaga kamida xaqa inuu sheego uu dadweynaha la hor yimaada ha ka sugay. Laakiin maalintay arkaan wax lid ku ah dowladda, maxay leeyihiin? Diinta Islaamku ma qabto in la mucaarado dowlad dhis, ma qabto diinta Islaamku, Ilaahay ha laga baqo. Hadda Cali Wajiis oo kale, hadda ka hor mar uga qosliyay Cali Wajiis iyo waxaa isku dabeecada gabar reer Hargeysa oo la yidhahdo Sahra Halgan. Sahra Halgan iyo Cali Wajiis waa dowlad ku nool waayo, mushaarkaasay dowladda ka qaataan. Sahra Halgan Muuse Biixi ayay u alalaasaysay, maantana Ciray u alalaasaysaa. Odagan Cali Wajiis madaxweynaha yimaada madaxtooyada waa u alalaasaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waqtigii Farmaajo saan u ahaa, Farmaajo shafka u garaaca jira, qofkii Farmaajo wax ka sheega asaga iyo waa la kala celceli jiray. Maalinuu masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada wuxuu jameeco kula hadlay isagoo leh Ilaahay Soomaali waa jecel yahay. Ko waa Cali Wajiis, waa garanaysaan sooma? Wuxuu yidhi Ilaahay inuu Soomaaliya jecel yahay waxaad ka fahmaysaan kulaha madaxweynaha magaciisa waa Maxamed uu yidhi Farmaajo aya xilligii Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi. Ilaahay wuxuu sami uga dhigay nabigeena Maxamed, nabadgeliya naxariiso korkiisa ahaatee. Nebi Maxamed aabiis Cabdillaahi baa la dhihi jiray. Wow, haye, Ilaahay waxa uu sidoo kale calaf uga dhigay gabar la yidhaahdo Saynab. Nebiguna xaasaskiisii Saynabaa ka mid ahay. Marka saddex calaamadood isma raacdo weli Soomaalida jacaylku Alla u qabo ayayna keentaa. Odagu marka Caliwajiisa la yidhaahdaa, madaxtooyadaas qofka yimaada waa isaga sacbiyaa. 3 maalin ka hor wuxuu ka hadlayay taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wuxuu yidhi Nebi Daa-uudow waaba Nebi Daa-uud yidhi, Nebi Daa-uudo copy ah waa yidhi. Odowaa Yuusuf Raage waa Nebi Daa-uud yidhi. Meeshaasay Caliwajiiska maraya. Ma xuma, haba isaga sacbiyo, wax dooda hadda aan ka qabo ma jiro. Isaga iyo Cali Bashiir iyo Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiis iyo ha isaga sacbiyaano, dowladda dhib kama qabo. Laakiin nin dhanoo culimo ah oo maanta masaajidkan ka aamuso, maxaynu ku tilmaami karnaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa? Culimada waxaan leeyahay maanta aan baranno wadaadadeenna, sharaf iyo cisi iyo karaamaan u hayaa, laakiin maanta aan iska baranno, dhib male. Wadaadkii ka aamusa masaajidkan waa sugaynaa, waa sugaynaa. Xaaladdu halkaasay maree. Haddaad ogeyd xaaladda Jubbaland laysku haystaa, maanta waxay mareen barakicinta Muqdisho naguma cusbee, masaajidkiyaa hotel laga dhigaya. Halkay dowladdan ku dambayso waan arkaynaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.